Ninkii ikhtiraacii ugu horreeyey ikhtiraacay baan ahaa. Magaalada daafaheeda in inta ayan gaarin in aan maxay baan u sameeyo dhaqaale aanaan haysan, weliba dhaqaalaha anigu aan jeebkayga inaan ka kabi jiray baa dhici jirtay. Meesha wasaaradaha quruxda badan oo aad arkaysay oo laamiga maro martisoor ka dhisan tahay inaanu halkaa dowladdii geyno. Wasaaraddii ugu horreysay madaxweyne Cadde iyo aniga oo meeyara iyo Cabdulaahi Ciise gobornatooraha ayaa dhagax dhignay.
Qorshaha tababaran Garowe inay sida wadooyin muhiima u yeelato oo uga duwanaato magaalooyinka kale sida Boosaaso ee kale, yaa idinka caawiya xilliga?
Wallahi cid naga caawisay ma jirin, laakiin annaga tala annaga golahayga deegaanka ahaayo dad aada u qiimo badan ahaayo markaas garab istaagnaa iyo anoo duqa ah iyo gudoomiye ku-xigeenkayga iyo xogyahayga ayaa guushaas Ilaahayna waafajiyey. Laakiin haddeer dhul lagu habsadaa maba harinba, sababta waxa weeye 20 kilomitir ama meel aada haatan maantay aad istiraahdo, haddaad tiraahdo war meeshaan talow xataa beer ma ka dhigataa, waxaad arkaysaa dad elaystay ama dad muxuu ahaye taagan baad arkaysaa.
Waayahay, sidee ayaad u aragtaa marka isbeddelka magaalada maanta marka la barbar dhigo waqtigaagii xilligaagii 2006 ilaa 2009?
Wallaahi haddee wax la is akeeni karo ma jiro. Magaaladu wuxuu ahayeete meeshaan haddeer injida aad arkaysid, anigu meeshaasa waxa u ahayd astaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdulqaadir Cismaan Samatar Food Cadde, duqii hore ee degmada Garowe intii udhexeysay 2006 2009. Food Cadde, soo dhawaada.
Waa dhowahay Xasan, waan u mahad celinayaa Milgo Media sida wanaagsan oo mataqaanaa ay u soo dhaweysay.
Waayahay, sawir guud wax ka bixisaa maanta Garowda aan dhex joogno iyo siday ahayd shalay.
Garowe xilligaasi waxay ahayd maanta haafla dhan bay isu tahay. Marka maalinba maalin ka dambeysa Garowe iyo Puntland waa ka casriyoobeysaan oo waxay adduunka lasii jaan qaadaysaa. Marka dhaqaaluhuna waa sii kobcaya, dadku waa sii waxbarashadiisu waa sii kordhaysaa. Marka maalin maalin ka dambeysa wuu kasoo ficnaanaysaa, inkastoo haddeer dee dhaqaaluhu iska low yahay, abaara jiraan, xaaladdu iska khaylaysan tahay.
Waaya, marka maxay ahaayeen guulihii ugu waaweynaa ee aad ka gaartay horumarinta magaalada Garowe muddadaas?
Magaalada guulihii aan ka gaaray waxay ahayd degmada oo aan mashaariic lahayn, mashaariic baan u sameeyey. Xeerkii caasimadda baan u sameeyey oo in caasimaddu mataqaana ay xeer gaara leedahay lagu dhaqo. Towbanaanka magaalada ku faanayso oo maalinba maalinta ka dambeysa meeyar kasta uu rudkaas uu sii raacayo baan u sameeyey. Ninkii ikhtiraacii ugu horreeyey ikhtiraacay baan ahaa. Magaalada daafaheeda in inta ayan gaarin in aan maxay towbaan u sameeyo dhaqaale aanaan haysan, weliba dhaqaalaha anigu aan jeebkayga inaan ka kabi jiray baa dhici jirtay. Iska daa anugu mushaar iyo adeeg aan ka qaatee, degmadu dhaqaale ma lahayn. Marka guushaasna Ilaahay subxaana watacaala baana waafajiyey, maantana waa lagu naaloonayaa. Waxyaalaha muxuu ahaye amniga ka mid ahayo, amniga si fiican baanu markaas aan uga shaqaynay, walow waagi dambeeto oo haddee akhirka ahayd xilliyada kala guurka ay mataqaa weligeed amnigu iska xumaada, laakiin markii horeeto guulo fiican baanu ka gaaray. Waxaa kaloo ka mid ahayd guulaha aan gaaray inaanu caasimadda aanu wasaaradihii iyo dowladdii ka dhex saaray, oo aanu meesha wasaaradaha quruxda badan oo aada arkaysay oo laamiga maro martisoor ka dhisan tahay inaanu halkaa dowladdii geyno. Wasaaraddii ugu horreysay madaxweyne Cadde iyo aniga oo meeyara iyo Cabdulaahi Ciise gobornatooraha ayaa dhagax dhignay maalintaas. Meeshaas madaxweynuhu oo markaas haddee nin waayeel ahaa in dabayle qaadato bay khatar gelisay. Dadkana waana la yaabanayaan, waxay kuleeyihiin war meeshaas yaa gaari karo, bini aadan ma gaari karo, maxaa dadka u dhiganaysaa? Allahu naxariistee wasiirkii ku dhac buu lahaa. Wasaaradda wuxuu u yeeray in la yiraahdo Geesa Weyne oo nin injineer ahaa. Wuxuu yidhi wasaaraddaas dhis, lacagteedana anaa ku siinayo. Wasaaradaha aad aragtay iyo maanta meesha lagu naaloonayo quruxda Garoowe ama caasimadda meeshaas lagu naaloonayo, dadkii dhagax dhigay oo meeshaas u ballaangareeyey 2 kilomitir 1 kilomitir ayaan dowladda u qabanay. Dee kabacdina habsi badan iyo xilliyada kala guurka baa mataqaanaa dhulka la galgalaa. Khayr Allaha siiyo madaxweyne Faroolana markaas run ahaantii waagi dambeeto wax badan buu ka qabtay. Ciidamada daraawiishta buu la siiyey, wadankii waa la xaaqay, wixii lagu soo habsaday uu baalkeeyey, markaas waa la nadiifiyey.
Kadibna markaas madaxtooyadii ayaa loo dhagax dhigay oo guushaasaa la gaaray.
Kadibna xukuumadda Cabdiweli baa ka dambeysay.
Xukuumadda Cabdiweli baa ka dambeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni baa kasii dambeeyey. Maalinba intaasoo wasaaradood iyo intaasoo muxuu ahaye baa la dhisay. Maalin maalin kasta horumar baa lasii gaarayaa oo Puntland horumar bay sii gaaraysaa.
Sidaa sheegtay, town plankaas iyo qorshahaas adigaa dejiyey, waqti adag bay ahayd, xilli waxay ahayd dhaqaale uusan jirin, dalku uu dagaal sokeeye kasoo kabanayay. Qorshaha town planka ee Garowe inay sidaa wadooyin muhiima u yeelato oo uga duwanaato magaalooyinka kale sida Boosaaso ee kale, yaa idinka caawiyay xilliga?
Wallahi cid naga caawisay ma jirin, laakiin annaga tala annaga golahayga deegaanka ahaayo dad aada u qiimo badan ahaayo markaas garab istaagnaa iyo anoo duqa ah iyo gudoomiye ku-xigeenkayga iyo xogyahayga ayaa guushaas Ilaahayna waafajiyey. Guul baana ka gaaray. Dadkuna dadkaas markaas hadeer iimaan kala ma ahayn oo meel walba istaagaya, laakiin qoladii aan nidhaahno war mataqaanaa meeshaan waddan ka samaynaynaa, waa nagu soo dhaweynaysay, aada bayna dadku ugu riyaaqsanayeen. Sida mata dhinaca riiga oo kaleeto, dhul markaa qiimihiisu ahaa 300 subaxii, galabtiina markii aan town plankii dhammayno ka faraxanay 5,000 baa dhulka markaa lagu baayacay. Waana dhulka hadeer ilaa 70-ka 80-ka la siiyo oo hadeer dhinacaas la yiraahdo duqa Kismaayo oo kaleeto oo ina Faraweyne aagga lagu magacaabo uu soonaheeda u dhowdhow yahay ilaa iyo Ligle. Marka town planku waa wax mataqaanaa qiimo badan oo magaaladana macno u yeela. Biyihii baa maraya, muxuu ahaaye, korontadii baa maraysa. Dadku qofku hadduusan tabar lahayn booskiisa markuu wadda u marto 2 kilomitr magaalada ha u jirto wuu degayaa, hadhowna ka biqi maayo in laga jabiyo.
Okay, maanta markaa eegto marka sida dhulka uu yahay, dhulkii oo lagu habsanayo, dhulkii oo aan hadda qiimo weyn saas lahayn, iyo magaaladii oo guryihii ay qaali yihiin, korontada qaali tahay, biyihii qaali yihiin, ay maxaa isla ku tilmaami lahayd?
Wallaahi dhulku hadeer qaali ma aha, cidina hadeer dhulkuma habsato. In dhul muxuu ahay qof leeyahay dad iska damaaciyo maaha, dadkiibaa iska imaan beelay. Laakiin hadeer dhul lagu habsadaa maba harinba. Sababta waxa weeye 20 kilomitr oo meel aada haatan maanta aad istiraahdo, haddaad tiraahdo war meeshaan talow xataa beer ma ka dhigataa, waxaad arkaysaa dad elaystay ama dad muxuu ahaye taagan baad arkaysaa. Marka xaaladda maanta iyo ku habsasho way ka tagtay. Haddii aan kaaga waramo korontada oo kaleeto, korontadu anugu hadeer waxaan qabaa inayn qaali ahayn.
Xilligaa la joogo.
Xilligaa la joogo anugu inay qaali tahay ma malaynayo, laakiin haddee
Marka Berbere loo barbardhigo 0.3.
Zero Berber oo kaleeto markii loo barbardhigo xoogaa waa qaali, laakiin inaguna waxaan rajeyneynaa sida ay qolada korontada aan wareysigooda ama muxuu markaan la sheekaysto waxay leeyihiin korontada waa dejinaynaa, aada baan u jebinaynaa. Run ahaantii shirkadaasu ammaan bay mudan tahay, NEC ammaan bay mudan tahay meesha ay naga soo qaaday. Soomaaliyana waa lagaga dayda run ahaantii. Puntlandna wax badan bay service garaysay. Waxyaalaha ay sidaan ogahay muxuu ahaayeeto ay forgiftiga ay ku bixiso waxaa ka mid ah stationada, masaajidada, maxaan ku leeyahay, goobaha mataqaanaa lagu cibaadaysto, shaariciyada, meelo badan oo mataqaanaa ay lacag ka qaadin ayaa jira. Marka hadeer 0.6 bay qaadaa baan umalaynayaa. Warshadaha iyo hoteelada waaweyn muxuu ahaye korontada badan qaadatana waa kasii jaban yihiin. Marka biyahoo kaleeto, biyuhu waa qaali, biyaha waa qaali. Qolada biyaha muxuu ahayeeto waxaan leeyahay dadka Ilaahay ka boqo u naxa.
Weliba ma macaana qayb ka mid ah qaraar.
Biyihii Lacag baa la qaaday, waa la macaaninayaa baa waqti dheer bay qaadatay. Hadda biyihii waxay marayaan dadka inay leeyihiin berkadaan wada samaysanaynaa, ceelal baanu qodanaynaa. Dadkiina haddeer ceelashaas muxuu ahaye xoogaa waa la nacay oo isku daran waxaa jira musqulaha iyo ceelasha. Marka laakiin dad badan oo waxaan ogahay berkada samaystay oo xilliga roobku doo ay berkadaha samaysteen. Marka waxaan leeyahay bal meesha korontadu dadka qolada korontada ay horumarka ka sameynayso Ama ay dadka, muxuu ahay, niyadooda ay wax wanaagsan u sheegayso, sidoo kaleeto inay iyaguna horumar sameeyaanin, biyaha ay dib celiyaanin. Dadku waa qaylinayaanin, waana danyar, dhaqaale ma jiro, abaar xun baa jirta, muxuu ahay, meel wax kasoo galaya ma jiro. Hay-adihii dadku u shaqeyn jiray way tageen. Marka dadka ha loo naxo baa leeyahay, irxam man fil ardi yarxamukum fi samaa.
Marka Weliba xagga biyaha Garowe waxay ugu duwan tahay magaalooyinka kale. Afar biyaa la isticmaalaa: biyaha xareedda, biyaha wiyeerka, biyaha firdowska.
Dee waxaan ku tilmaami lahaa qolada biyaha waxaan rabay in hal biyo ay ka dhigaaneen, oo weliba biyahaas dadka ay haddeer waxaa qolyaha biyaha meelaha macaan waxaa laleeyahay biyuhu waa nagu qaali. Marka qolyahaas waxaan oran lahaa biyaha ha jabiyeen oo biyaha dib eegid ha sameeyeen oo horumar ha sameeyeen. Marka iyaguna waa dadaaleen run ahaantii, mar haddayba magaaladiiba biyo u keeneenba way dadaaleen.
Waayahay.
Qolyo qoladii kasta oo wax isku daydana isku day samaysana waa ku mahadsan yihiin.
Waayahay, sidee ayaad u aragtaa marka isbeddelka magaalada maanta marka la barbar dhigo waqtigaagii, xilligaagii 2006 ilaa 2009?
Wallaahi haddee wax la is keeni karo ma jiro. Magaaladu wuxuu ahayeete meeshaan haddeer injida aada arkaysid, anigu meeshaasa waxa u ahayd astaan. Meesha haddeer Soona Curubaana geeyey, markaan geeyey Soona Curuba markaas banaanayd. Farqigaas waa dareemeysaa. Jidka 30-ka maba la deganeynba, cidlayba ahayd. Muxuu ahaa jidka 30-ka iyo waxaas maba ahaynba. Magaalada waxay joogtay masaajidka Hudda Xaaji Cali xataa waa banaanaa dhulkiisa iyo soonihiisa. Marka magaalada magaalo yar bay ahayd. Magaalada horumar bay sameyneysaa, laakiin hadda waxaa moodaa dadkeeda kii dhaqaale helay ama dowladda meel fiican ha ka joogo ama hay-ad ha u shaqeeyo ama ganacsi kale ha sameeyo inuu magaalada ka guuraayo, magaaladiina lacagtii uu ka shaqeynayana markaas uu ama muxuu ahaayeeto Afrikadaas oo kaleeto oo ku fangaraynayo.
Meel kale geenayo, ku fangareynayo.
Marka waa nasiib daro baan qabaa, dhulka in la aamino baan qabaa. Waxaan qabaa oo kale in dadku inay dalkooda leeyihiin in la baro, oo macalimiinta iyo ama jaamacada ha ahaado ama secondary school ha ahaato ama elementary ha ahaatee, in dadka lagu wacyigeliyo oo xataa xisas dadka dhulka la jeclaysiinayo inay leeyihiin, oo berri madaxweyneyaashii, wasiiradii, guddoomiyeyaashii, maxaan ku leeyahay, agaasimayaashii in la yiraahdo dalka idinkaa iskale, dadkan uu jiilba jiilba bedelaya.
Macnaha waa wadaniyadii in la baro.
Wadaniyada dalka in la baro. Waagii horeeto moogtahay waxaa jiray kacaankii oo kaleeto, buugga kacaana oo dalka qofka lagu jeclaysiinayo, Soomaali saxa oo dadku yaqaana. Hadda waxaad arkaysaa nin jaamacad dhiga oo hadda erey Soomaaliga weydiisid oo nin weyn oo ama 40 jira oo aan ereygii Soomaaliga ahaa ku adag yahay, gogluhu aadaya markaas inuu ereygaa ka erey bixin uu raadiyo.
Inuu raadiyo erebixin, inuu raadiyo.
Marka waa nasiib darooyin ka ina haystay ka mid tahay.